Shirkadda Indhadeero Group ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay kalsoonidii kala noqotay guddida garnaqa hantida Ilmo Xaaji. Haddaba war-saxaafadeedka oo ay soo saartay oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsho TV ayaa waxa uu dhignaa sidan. Sida aanu ku caddeynay war-saxaafadeed hore oo ka soo baxay shirkadda, waxaanu ku sheegnay inaanu kala noqonay kalsoonida ka garnaqa hantidaasi kadib markii ay galeen khaladaad sharci, mid diimeed iyo mid hanti boob ah, kuwaasi oo caddeymahooda la hayo. Waxaanu ku koobnay qodobadan. Waxay diideen in sharciga Islaamka lagu xukumo laguna wareejiyo culimada, iyaga oo ku andacooday inay iyagu yihiin culimo islamarkaana sharciga Ilaahay wax lagu dhaxlo. Guddidu waxay iibiyeen hanti aanay la ogeyn xaqlayaashu, waxayna ku shubteen akoonadooda, waxayna iibiyeen shidaalkii kaydka u ahaa shirkadda ee yaalay haamaha shidaalka ee Berbera oo ay ka iibiyeen shirkadda Som Petroleum, lacagtaasina ay toos akoonadooda ugu dhacday, taasoo aanay xaq u lahayn. Waxa ayna ahayd in lacagtaasi lagu shubo akoonka shirkadda Indhadeero. Waxa ay faraha la galeen guryaha hantida makuurtada ah ee shirkaddu, iyaga oo lacago boqolaal kun oo doolara kala baxay akoonadaasi. 4. Qiyaasta lacagta imika ku maqan guddida ayaa waxaa lagu qiyaasay lacag gaadhaysa 306,000 oo doolar. 5. Waxaa khilaaf weyni ka yimid markii iyaga oo waxaas oo lacag ah qaybe ay keeneen inay yidhaahdaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxaanu iibinaynaa guryihii fooqyada ahaa ee suuqa ku yaalay, kadibna waxaanu ka dhigaynaa lacag 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kharashaadkaasi oo guddi ahaan aanu ku shaqaynay, taasoo caqliga bini'aadanku aanu qaadan karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. 6. Iyaga oo bilaabay isku dirka walaalaha hantidu ka dhaxayso. Gabagabadii waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, annagoo tix raacayna khaladaadkaasi dhacay, waxaanu shirkadda Som Petroleum u sheegaynaa in lacagta shidaalkaasi ay kusoo shubaan akoonka shirkadda Indhadeero Group. Nimankaasi xaq uma laha inay lacagta shirkadda faraha la galaan ee waa inay hawsha ururiyaan, kadibna ay ku wareejiyaan maxkamadda Islaamka, taasoo culimada dhaxalka ay qolo weliba keenayso culimadeeda. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi, waxaan u sheegaynaa odayaashii iyo mas'uuliyiintii sida gaarka ah ula socday hawshan iyo guud ahaan ummadda Somaliland inay arrintaasi la socoto si aanay u dhicin dhib weyni oo na kala gaadha nimankaasi guddida ah. Waxaana qoraalkan ku saxeexnaa afhayeenka shirkadda Indhadeero, Cabdixakiin Axmed Cawaale.